Waa Khamiista toddobaadkan, 11-ka bisha Ogos, maalin ay si weyn u sugayaan jamaahiirta taageerada u ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo shacabka Somaliland ee diidan muddo kordhinta iyo khilaafka dalka ka jira oo sii jiitama. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland waxay shaaciyeen in maalinta Khamiista ee toddobaadkan la qabanayo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa isugu imanaya khayriyada iyo fagaarayaasha beerta xorriyadda ee magaalo kasta oo Somaliland ah, sida lagu sheegay warqad wargelin ah oo maanta isbahaysiga mucaaradka Somaliland ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Baaqa dibadbaxyada ee mucaaradka ayaa taageero ka helay xildhibaanada golaha wakiilada, shacabka magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo salaadiinta Somaliland, iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay warbaahinta ay marinayeen dadkaasi fariimahooda. Xukuumadda Somaliland waxay iyadu weli ku adkaysanaysaa in mudaharaadku sharci darro yahay oo aanay aqbalahayn. Taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland ayaa eedeymo culus maanta u jeediyey mucaaradka, isagoo mudaharaadadii hore ku tilmaamay fawdo, islamarkaana diiday mudaharaado kale oo la qabto. Dastuurka Somaliland wuxuu muwaadiniinta u damaanad qaadayaa xuquuqda dibadbaxyada iyo inay dareenkooda muujiyaan. Waxa aanu mar labaad kugu wargelinaynaa, mudane wasiir, in banaanbaxyadaasi ay ka dhici doonaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana banaanbaxayaashu isugu iman doonaan 11-ka Ogost 2022 khayriyada iyo beerta xorriyadda ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa lagu yidhi wargelinay isbahaysiga mucaaradku gaadhsiiyeen xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Falcelinta xukuumadda ee wargelintan dambe ayaan la ogeyn, iyadoo hore loo ogaa in xukuumadda Somaliland ay diiday wargelintii hore ee mucaaradku ay u gudbiyeen si ay dibadbaxyo u dhigaan. Somaliland waxaa ka dhaca dibadbaxyo kala duwan, tusaale ahaan kuwa lagu soo dhoweeyo madaxweynaha marka uu safar ka soo laabto, dibadbaxyada loogu dabaaldego maalmaha xorriyadda iyo kuwo kale. Balse xukuumadda Somaliland ayaan sheegin waxa ay dibadbaxyadani kaga duwan yihiin kuwaas kale, xilli aanay dadku rabshad wadin ee si salmi ah ay u mudaharaadayaan. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, iyadoo xudunta khilaafku ay tahay doorashada ururada oo madaxweynuhu uu qabo in laba xisbi oo cusub ay la galaan doorashada madaxtooyada, halka mucaaradku ay ku taagan yihiin in doorashada madaxtooyada la qabto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2022, kadibna la galo doorashada ururada wixii ka dambeeya bisha Disembar oo liisanku uu ka dhacayo xisbiyada hadda jira. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.